Soo diraya Saaqo kobo cusub laba. Haddaad iga diidaan taladayda, laba kartoon oo kobaa soo diraya, laba kartoon oo koba ah baastirin yihiin. Ilbax noqda, maskaxda ka shaqaysiiya, maskaxda tuujiya xilligan oo kale.
Daahir Cabdulle Calasow kaarkii ee horay uu xoqdo urur samaalnimada ahaa gebi ahaanba intuu qabtuu sidaa u jejeexay. Wuxuu yidhi urur samaalnimo wax la dhaha ma jirto. Sheekada haddeertaan waxay taagan tahay Hawiye faas Isaaq ma taagno, Isaaq faas Daarood ma taagno, Isaaq faas Harti ma taagno, Isaaq faas Dhulbahanto ma taagno taagan yahay. Sheekadii gebi ahaanbu haddeertaan hawaduu ku cunay. Daahir Cabdulle Calasow xalay life buu soo fuulay, weliba wuxuu ku dhiiqaystay reerkii Isaaq uu sheegay hadda ka hor, oo weliba dagaalkii saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde ka dhacay aad ogeydeen uu ku saaciiday nimankii waxaa weeye Isaaq kabihii iyo waxaa weeye uu sahayda uu gaaldam yani waxaa weye kaga riixay. Haddeertaan wuu ka soo horjeestay. Wuxuu taagan yahay aniga haddaan Daahir Cabdulle Calasow ahay, sheekadan Isaaq meela iga qusaysa ma jirto. Sheekadan Isaaq iyo Dhulbahanta ka dhexaysana waa sheeko ayaga u taallo. Laakiin baasha markay timaado hawiyenimo iyo Isaaq ay timaado, wuxuu leeyahay ani haweynimada iga badan. Sheekadii marka hawadaa gebi ahaanba lagu cuna haddeertaan. Isaaqii marka waxay taagan yihiin Hawiye in badan baa iska caynay, iska caynay oo waxaa weeye aan dhahnay qadaad weyne, Hawiye dhusuq badne, Hawiye heblow aan ugu wacnay. Haddeertaan waynala fahmeen baasha. Ilaan Isaaqu waxay ka xishoon jireen ay dabada ka dadan jireen Daaroodka, laakiin Hawiyaha dabada kamay dadan jirin. Hawiyahana Isaaqay u niikin jireen, Isaaqana Daaroodkay u niikin jireen. Baasha waxay ahayd meyrtay ahayd, yani waxaa weye ila mayreyso maqli jirtaas la dhihi jiray iyo baasha ahaan jirtay. Laakiin Hawiye haddeertaan iyo Daaroodka hal meel ay kasoo wada jeesteen. Derbi waxaa la dhisay la yidhaahdo waxaa weeye midnimo Daarood iyo Hawiye, tiiba hadda la dhisay. Marka sheekadu waxay taagan tahay haddeertaan Isaaqow meeshaa gashaan waa laidinkaga soo dabagelayaa, kabtaa xirataana laidin xiranayaa. Waxaa weeye ilmaha yaryarka ee tiktokleyda ah ee markay Hargeysa kasoo degaan sidaa aragta uga qabanaysaan, tii waxaa weye mid lamida adinkan Muqdisho laidinkugula kacayaa. Bal waxaa samaysaan aan aragno. Bal halkii maanta waxaa weye aad isleehedeen waxaa weeye way idinkagu dambeysaa dad idin jecel Hawiye ahayd. Hawiyihina haddeertaan wuu soo jeestay, wuxuu taagan yahay Hawiye waa annagii Isaaq dhexdeena ka baxa, Daaroodow nisku keendaaya, Dhulbahantoo ka baxa meesha. Waa annagii waxaa weye haddeertaan iyo nimankaa waxaa weeye urur soomaalinimada hadda ka hor kaar aan u xoqnay, bal naga dhex bax. Bar Daahir Cabdulla Calasow oo xalay ku dhiiqaystay weliba Cabdiraxmaan Cirro intuu ka bilaabay min madax ilaa imijo waxaa weeye kabaasaa ula dulmaray. Bal muuqaalkiisa waa kane. Marka hore intaan kuusii dayn, sida caadiheedba like iyo subscribe-ta ha naga hilmaamin. Muuqaalkana hal mar ila daawo.
Soo diraya Saaqo kobo cusub laba. Haddaad iga diidaan taladayda, laba kartoon oo kobaa soo diraya, laba kartoon oo koba ah baastirin yihiin. Ilbax noqda, maskaxda ka shaqaysiiya, maskaxda tuujiya xilligan oo kale, maskaxda tuujiya. Intaasna beritaan soo gudbin doonaa 7 nin oo Isaaq oo target ah, dekadii airportka qorshaheeda, Saylac farsamada loo dejiyey, ninka oo madaxweynaha Odil State loo qorsheeyey magaciisa, qaabkii uu shaqaynaya ciidamada oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo tiradooda inta leeg yihiin, sida mataqaanaa sidaa mataqaanaa ay wax u socdaan berito ayaan uga soo hadli doonaa. Maantana waa soo bixiyey xog. Waxaan idin weydiinayaa intiinan daawan 6000 qof, Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu u soo dhoweyn waayey madaxweyne Xasan Sheekh umaa waay? Waxa socda ma ogtiin? Waxba kama ogdiin. Waxa socda waxba kama ogdiin. Marka dadka Hawiyaha aniga aan madaxdu ahaa dhan waxaa le inta aniga taageersan niika kuguma arki karo. Nin waaloo tala xunoo doqonahoo iska niikiyo oo Hawiyaha oo isleh kaamarada isu dhig waa yeelkadii. Laakiin hadday wax noqonayn Daarood ayaga wax noqonayo, haddii maamul ay raadsanayeen iyagaa raadsanaya. Annaga niika nagama dhexayso, inaan isu niikin nagama dhexayso. Ayaga nooma niikiyaan, annagana u niiki mayno. Hadalka tawxiid kale iyo Yuhuudda kale ilaaliya. Calankaa tawxiid kale ee kelmadda tawxiidka ay ku qoran tahay, kelmatu laa ilaaha illa anna Maxameda rasuulullah ku qoran tahay, iyo Yuhuudda kale ilaaliya. Haddaad kala ilaali weysiin, maalinaan maanta ahayn Yaad ogaan doontaan Isaaqow, waad jabaysiin, waad jabaysiin. Waxaa fiican maskax iyo caqli in wax lagu wado, maskax iyo caqli wax ku wada. Qabiilada idin deriskaana saaxiiba la noqda. Talaabiib idin soo gaarto, Imaaraadna dantii soo wataa idinma soo gaaro. Waxaa la rabaa cayda faraha badan ee calankan oo aad ku sujuudaysaan oo Yuhuudda, sawiradan foosha xun iyo odayaashii Netanyahu ka sheekaynayo, arrimahaas gebka dhaha oo Daarood idin neceb oo meel uu ii soo maro iyo siduu Soomaali idinkuu kicin lahaa iyo siduu Islaamka idinkuu kicin lahaa, Daarood idin bisbisoonaayo, fursad ha siinina. Wixiinuna ha noqoto ficil iyo waxqabad ee caayda iska daaya. Caayda aadda meelaad soo istaagtaan, dadka aad caayaysaan ood meediya ummadda ka caayaysaan oo Ismaaciil Cumar Geelle aad caayaysaan oo Xasan Sheekh caayaysaan oo dadka la caaya, caaydu qabiilnimadu waxbay u dhintaa, waxba ma tarto. Idigoo shaqadiina wadatiin yaa la rabaa inaad dadkana hadal macaan kula hadashaan, iska qarisaan, u dhuumataan. Oo ciidamo gaar u tababar la geynaya Jabuuti yaa idinku soo wajahan. Waxaa keliya hadda loo xayiran yahay oo hawsha Awdal State u xayiran tahay, Ciise iyo Samaroon ayaa la heshiisiinaa. Waxaana idiin sheegaa Isaaqow, lacag baa soo geli doonta meeshaan, waana laydin kala furfuri doonaa. Dekadii aeroboorkana waa wey doontiin. Sidaa hadda u dhaqmaysaan ilama eka si aad ku guulaysan kartaan. Reesha Isaaqow, siyaasadda wax ka bedela. Yuhuud jacaylkan iyo niinkada faraha badan ay Yuhuud u niikinaysiin iyo cunugeena Netanyahu loo bixina, waa ku jabaysaan. Anaa hadda idin sheegay hadalkaas iga qor. Soomaalida ka adkaataan oo isdifaacdaan, Ilaahay kama adkaa kartaan. Cari Ilahay idin baabiinayso. Qofka islaamka ah calanka tawxiid kale iyo Yuhuudda kala ilaaliya. Calankaa tawxiid kale ee kelmadda tawxiidka ay ku qoran tahay, kelmatu laa ilaaha illa anna Maxameda rasuulullah ku qoran tahay, iyo Yuhuudda kala ilaaliya. Haddaad kala ilaali weysiin, maalinaan maanta ahayn yaad ogaan doontaan Isaaqow, waad jabaysiin, waad jabaysiin. Waxaa fiican maskax iyo caqli in wax lagu wado, maskax iyo caqli wax ku wada. Qabiilada idin deriskaana saaxiiba la noqda. Talaabib idin soo gaarto, Imaaraadna dantii soo wataa idinma soo gaaro. Waxaa la rabaa cayda faraha badan ee calankan oo aad ku sujuudaysaan oo Yuhuudda, sawiradan foosha xun iyo odayaashii Netanyahu ka sheekaynayo, arrimahaas gebka dhaha oo Daarood idin neceb oo meel uu ii soo maro iyo siduu Soomaali idinkuu kicin lahaa iyo siduu Islaamka idinkuu kicin lahaa, Daarood idin bisbisoonaayo, fursad ha siinina. Wixiinuna ha noqoto ficil iyo waxqabad ee caayda iska daaya. Caayda aadda meelaad soo istaagtaan, dadka aad caayaysaan ood meediya ummadda ka caayaysaan oo Ismaaciil Cumar Geelle aad caayaysaan oo Xasan Sheekh caayaysaan oo dadka la caaya, caaydu qabiilnimadu waxbay u dhintaa, waxba ma tarto. Idigoo shaqadiina wadatiin yaa la rabaa inaad dadkana hadal macaan kula hadashaan, iska qarisaan, u dhuumataan. Haddaad intaas diidaan, koba idin soo diraya Isaaqo, koba cusub. Haddaad iga diidaan taladayda, laba kartoon oo koba idin soo diraya, laba kartoon oo koba ah baastirin yahay. Ilbax noqda, maskaxda ka shaqaysiiya, maskaxda tuujiya xilligan oo kale, maskaxda tuujiya. Intaasna beritaan soo gudbi doonaa. Toddoba nin oo Isaaq oo target ah, dekadii aeroboortka qorshaheeda, Saylac farsamada loo dejiyey, ninka oo madaxweynaha Awdal State loo qorsheeyey magaciisa, qaabkii uu shaqaynaya ciidamada oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo tiradooda intay leegyihiin, sida mataqaanaa ay wax u socdaan, berito ayaan uga soo hadli doonaa. Maantana waa soo bixiyey xog. Waxaan idin weydiinayaa intiinan daawan 6000 qof, Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu u soo dhoweyn waayey Madaxweyne Xasan Sheekh umaa waay? Waxa socda ma ogtiin? Waxba kama ogdiin. Waxa socda waxba kama ogdiin. Marka dadka Hawiyaha aniga aan madaxdu ahaa dhan waxaa le inta aniga taageersan